Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada. Sida live ugu gali kartaa Kick adoo isticmaalaya taleefankaaga? Anaa ku baraya, ila dhameyso videogan, ila joog. Marka hore waxaad tagtaa Play Store-kaaga, kadibna waxaad ku qortaa BR, midkan waa ku dhufo. Ani mar horaan soo degsaday, laakiin adi soo install gareyso. Open ku dhufaha. Marka uu inta ku keeno application-kan, waxaad ku dhufataa Google. Waxaad ku xirtaa Gmail-adaada mid ka mid ah. Soo dooro midka aad rabto, kadibna okay ku dhufo. Continue. Kadibna calaamada plusta, custom meesha ay qoran tahay RTM ta plusta ku dhufo. Marka kasoo tag. Bokisyadan ayaa rabnaa inaan linki ku buuxino. Linki marka waxaan rabnaa inaan kasoo qaadno. Marka meeshan kasoo tag, waxaa imaadaa Chrome-ka, kadibna waxaad ku qortaa kick.com. Marka ani saa u jeedin, akoon wuu ii sameysnaa, laakiin adi haddaadan hore u furan akoon, akoon cusub furo oo Kick ah. Marka ani mar horaan samaystay akoon, wuu ii sameysnaa. Kadibna calaamadan geeska ku dhufo, meeshaan tick kuu saarnayn tick saaro. Meeshaan profile-ka ku dhufo marka, kadibna setting kasii dooro, stream URL and key kasii dooro. Kadibna marka waxaa rabaa labadan inaad soo copy gareyso. Kan soo qaado, waa soo copy gareynay, kasoo tag Kick. Ee waxaa u imaadaa application-kii midka aan rabno live inaan ka galno waa. Kadibna inta paste ku dheh. Kasoo tag haddana meeshaan Kick usoo laabo, midka labaad soo copy garey. Boxkan labaad ku paste garey isna. Meeshaan waxaad ku qortaa custom ka tirtir, ee waxaad ku qortaa Kick, kadibna save dheh. Marka uu inta kuu joogo, kasoo laabo. Saa u jeediin, go live hadda diyaar ayuu noo yahay inaan live ka galno. Kadibna ku dhufo go live oo yes taabo. Marka uu inta saan kuu keeno, start now ayaa ku dhufanaysaa. Marka ani hadda ma rabo inaan galo, balse adi haddaa rabti inaad gasho, start now ku dhufo, kadibna si toos ah live-ka ayuu kuu geynaa.